Wararka ugu waaweyn ee xiisaha badan ee 24-kii saacadood ee ugu dambeeyay aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ahaa, aadkana u xiisaha badnaa, warar aynu inagu maalmo ka hor aynu aada idila wadaagnay. Aad iyo aad baan horta marka horeysa uga mahad celinaya bahda warbaahinta adduunka oo dhan inagala shaqeysa iyo wararka unique aynu helno, kaasoo ahaa inaan idiin sheegay maalmo ka hor, islamarkaana aan si aada u xoogan u tabinay in madaxweyne Donald Trump uu dhabarka u jeediyey, islamarkaana dhexda ka jabiyey Netanyahu. Taasi waxay noqotay gebi ahaanba arrin aada u ballaaran, si aada u xooganna u keentay in hadeerto laga wada hadlo Netanyahu mustaqbalkiisa iyo Israa'iil mustaqbalkeeda. Ayadu waxaa la yidhahdaa horta marka u horeysaba fahanka wararka laba shaqa. Marka in badan idinku dhaho ee aan mar walba idin idhaahdo, wararka fahamkooda iyo tabintooda way kala duwan yihiin. Qof walba war wuu sheegi karaa maanta o dhan, wuxuu daldali karaa, laakiinse muhiimadda waxa weeye horta marka horeysa warka waa warar ajnabi ka imaanaya, luuqad ajnabina ku imaanaya, ujeedooyin ajnabina leh, waxyaala maaragtay ka dameeyana ay jiraan. Qofkan hadlayaana waxbuu ujeeda, kan warka akhriyayaana waxbuu ujeeda. Warka aad kasoo xiganaysaa hogaamiyaha hadlaya ee siyaasiga ahna waxna uu ujeeda, waxna uu dhahayaa, laakiin waxa uu dhahaya iyo waxa uu uga jeedo way kala duwan karaa. Waxayna ku xidhan tahay qotada iyo fahamka aadka iyo khibradda aad u leedahay iyo moogtay arrintaasi. Qofkana waxaa wanaagsan sidiisba Soomaalida un baa jirta waxaysan khibrad u lahayn inay ka hadlaan. Mana fiicna wuxuu inay duruufu kuu geyso. Duruuftu qof walba duruuf uu leeyahay, qof walba uu u baahan yahay shaqo, qof walba dhaqaale u baahan yahay, laakiinse waxaad baran kartaa wax yar oo fudud oo maaragtay aad qaban kartid. Waxaad baran kartaa sida maaragtay birta loo tumo, waxaad garan kartaa sida guri loo dhiso, waxaad garan kartaa sida computer loo hagaajiyo, wax badan oo maaragtay aad gacma ku shaqaysan kartaa garan kartaa. Laakiin markaa rabtid dadka inaad wax u sheegto, waxaa loo baahan yahay inaad wixii aadna u fahansan tahay, aadna u baratay, aadna u taqaanid. Taa micnaheedu maaha anigu inaad ilaahay anaa wax walba aqaana, saas maaha. Saa ugu fahmi. Waxaan rabaa, waxaynu sheegaynaa waa warar. Dhalinyarada maalin walba aan mantargareeyo waxaan ku dhahdaa horta marka horeysa waxa fahan. Haddaad adigu fahmin, kuma khasbin inaad adigu fahantid. La tasho, fasalu ala dikri, dad kaloo kaaga aqoon badan ii qora dheh. Oo way jiraan horta rag wax loo qoro oo runtii way jiraan, haysan badnaanin, laakiinse waxaa fiican in aad mar walba aad la tashato dad, aad tirahdo: "Niyo waxaan bal ila qora, bal maaragtay idinkuna dhinaciina caqliga ila tuujiya, bal aynu maaragtay arrinta ka wada shaqeyno oo igu caawi, igu contribute garee." Dad xitaa waxaa jira dad iskaga kaa caawi karaa baa jira, moogta. Anagaba dadka dad intaa waa ku caawinaa arrimahaas oo kale. Saas aan taa markaa gogol dhig aan uga dhigo warkeenan, waayo warkan war unique, waana wararkii ayaantii hore aan runtii aad sida aadka u xoogan ula socoteen inaan idiin sheegay, idinku celceliyey, aad ku nuxnux aan ku nuxnuxsanay, si aada u fiican aan idinku faahfaahiyay, aan idiin sheegay in Trump uu ka diiday waxyaalo badan. Hadeerta marka maxaa soo baxay? Hadeerta marka waxaa soo baxay in wararkii warbaahinihii kale ay gaadhaan. Innagu se baynu ku ogaana halkeenu kasoo xigin? Annagu waxaan kasoo xiganay kuna soo ogaan. Waxaa jira gruubo nimankan MAGA la yihahdo, oo maaragtay kooxdan MAGA la yihahdo, guruubay ku sheekaystaan baa jira, meelo iyaga u gaaro oo barta X-ka, hadda barta X-ka u gureen. Berigi hore meelo kale, Telegramka iyo TikTok iyo waxaa moogtahay maaha meelo amaana maaha. Bartan X ee ninkan la yidhaahdo Elon Musk uu leeyahay bay ka samaysteen rugag waaweyn bay ku leeyihiin. Rugagaas waxaa ku jira rag shawiye soo geliya, waxaa ku jira rag maaragtay warar khatara oo madaxweynaha aaminsan yahay soo geliya. See loo helaa marka? Waxaad oran kartaan somaa, see loo helaa? Subscription waaye, lacag baa la bixiyaa, waad ku biiraysaa, lacag yar baad iska bixinaysaa bishii, halkaasaad iska dhegaysanaysaa. Adigu kuma khasbanid inaad wax ku qortid, kuma khasbanid inaad ka hadashid, kuma khasbanid inaad ku halkaasa waxaa lagu karkariyaa siyaasadda dalka Maraykanka. Haddaba wararkaynuna waxyaalaha unique u yihiin ee wararkaan maalin walba idiin sheegaa usoo baxaan dhowr maalmood kadib ama 5 maalmood kadib. Hadda wararka Israa'iil goormay? Xalay bay bilaabeen, ilaa xalay bay bilaabeen inay warbaahinta Israa'iil soo gaadho warkaas, warbaahinta Carabta ay soo gaadho, ay soo bilaabaan. Laakiin anagu goormaynu qornay in Netanyahu iyo kala dhaqaaqeen iyo Trump oo gabi aaba uu ka diiday fariimihii oo dhan? Maxaasoo dhan waxa weeye dadka Maraykanka wararka Trump wuxuu fasaxay in lala fiidgareeyo oo lala wadaago, laakiin rag baa lacag ku sameeya, mogti. Ma gelaysid meeshaas haddaadan lacag bixin, haddaadan weliba laba subscription waa inaad bixiso. Mid waxa weeye horta X-ka, barta X-ka waa inaad ka tahay blue, waa inaad kuu saaran tahay oo lacagta aad bixiso. Kadibna qofka wararka meesha oo unique laga helayo, haddana qofkaas waa inaad lacag siisiiso bishii, waa in akoonkaaga uu ka goosto xoogaa. Taas aan taa kaga gudbo. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaynu halkan usoo doonataan wararka rasmiga ah ee muhiimka. Trump marka waxaa la sheegay in saddexda arrimood uu gebi ahaanba uu ka diiday. Mid waxaa weeye Trump, waan idiin sheegay, hal arrin ayuu samaystay oo Bariga Dhexe uu ka leeyahay, waxaana weeye normalizationka waxa loo yaqaano in wadamadan Carbeed anigu waan kuusoo xodxodayaa, Israa'iil la nabdoona, kadibna isbixiya. Waana ujeedada laga leeyahay waxa weeye ugu dambeyn in lacagta laga gooyo. Arrintaa dadkii daawaday warkii hore ee maalintii baxay daraad ahayd ama 3 maalmood ka hor baxay waxay si wacan bay uga dhergeen baan aaminsanahay. Ta muhiimka waxaa weeye in gebi ahaanba Trump uusan dhegeysan karin intuu qof iska soo waco inuu ku yirahdo dagaal ku qaad wadan hebel, waana Iran. Trump waxa uu sheegay: "Anigu meeshan dagaal uma iman, meeshan waxaan u imid inaan dagaalada joojiyo." Iran wuxuu rabaa inuu 1 trilyan oo lacaga oo maalgashiya uu ka helo, waa inuu ballan qaaday. Waa maxay halka trilyan ee Trump uu ka doonayo wadanka Iran? Waa maxay? Waa inacayo halka trilyan uu ka doonayo ma aha lacag toosa maha, waa lacag maalgashiya. Trump wuxuu rabaa inuu lacag sameeyo, wuxuu rabaa inuu dadka isaga ku xeeran ee businesska ee soo doortay oo dhan ay wada qani noqdaan, inay maalgashi wada samaystaan. Trump haddeerta warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in uu bowdada ka jabiyey Netanyahu, waxayna ku tilmaameen bowda ka jabinta arrintan inay gebi ahaanba ay muujinayso mid aada u xoogan. Wararku waxay sheegayaan in Trump uu si cad ugu sheegay Netanyahu, uuna ku yidhi: "Aniga iima meeri kartid, iimana yeedhi kartid waxa aan sameynayo marka ay noqoto arrimaha amniga, waana ka taaganahay, abateedna uma hayo oo haba yaratee hadalkaaga noocan oo kale wax abateeda oo aan u hayaa ma jirto. Sababtana abateed aana ugu hayn arrintana wax kale maaha," buu yidhi, "waxaa weeye," buu yidhi, "in dowladaydu ay tahay mid wadata iyadu wax u dhigan." Trump waxyaalaha uu sheegay inay haddaba dowladdiisu wadato waa maxay? Waxyaalaha ay dowladdiisu wadato waxaa weeye gebi ahaanba qorshe nabadeed oo Bariga Dhexe oo dhan ka dhaca, dana isleeg bactual. Waxaana gebi ahaanba Trump uu markiiba noqotay in uu u cadeeyey arrintaasi. Siyaasaddu waxaa la yidhi marna waa hadal oo hadal bay joogtaa, marna ficil bay isku bedeshaa. Qofka hogaamiyahana waxaa laga rabaa labadaba inuu isticmaalo. Labadaba wuu isticmaalay Trump. In badan ayuu isku dayay ninkan inuu xodxodo, uu sabasalaaxo, u sheego wuxuu doonayo, laakiin maxaa dhacay? Ugu dambeyntii fariin ayay ahayd arrintii Xuuthiyiinta uu la gaadhay ee ahayd: "Annaga Xuutiyiinay aynu is ammaan gelin, idinkuna wax allaale wixii aad doontaan waad sameyn kartaan, ama wax allaale wixii aad rabtaan waad sameyn kartaan ama waad yeeli kartaan Xuuthiyiinta ama waad u geysan kartaan ciddii kale, laakiin annaga maya, nooma geysan kartaan wax dhibaata." Taasi waxay ku noqotay Netanyahu dhabar jab. Ta kale ku noqotay waxaa weeye Iran inuu wada hadal toosana la furay, diidayna gebi ahaanba in dowladiisu ay u hogaansamayso meeritaanka yeeritaanka. Aniga waxaan idiin sheegay Trump dadka uu xidhxidhayay ujeedooyinka kore dad badan waatay aad iyo aad bay u qaylinayeen muslimkuna la dagaalamay. It's nothing to do about the Muslim iyo gaal. Arrintani wax Muslim iyo gaal khuseeya maaha. Inta badanna anugu Soomaalida un baan ku arkaa arrinta nooca markiiba u charge gareeya. Ninkani meel ka fog arrintaasi ku socda. Xogta kale haddaba Trump laga helay, Trump wararka kale laga helayo islamarkaana laga soo xigtay waxaa weeye Trump wuxuu go'aansaday in Netanyahu badiisa uu ka baxo. Trump dad ayuu la sheekaystay, sida ay caddeeyeen ururkiisa MAGA. Ururka MAGA, horta ururka MAGA aan yar idin fahansiiyo. Nimankan Jamhuuriga loo yaqaano, dadkan Jamhuuriga Republicanku waa saddex nooc bay noqdeen, saddex nooc bay noqdeen. Koox waxaa loo yaqaanaa dadkii Trump dib u soo celiyey oo aaminsan American First oo MAGA la yidhahda. Waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u madax martay wadaniyadda iyo xagjirnimada. Trump bayna u yihiin loyal u yihiin. Qolo waa qolada, qolana waa qolo isdaad raacisay oo ayagu Trump aan jeclayn, laakiinse danta ku khasabtay maadaama uu dadkii wato oo markaasi Trump waxyaalaha badankiisana usii daaya, aadna uga xun oo hanta mararka qaarkood, marmarna loo geeyo inay xamanayeen, isaguna uu ka curqubo. Qolana waa qolo dee kaadiriinta evangelistka nimanka la yihahdo oo dee Maraykanka oo iyagu waxa partisan baa la yihahdo, labada dhinacba way ku jiraan oo waa dad dee kaadiriin oo dadkan establishka la yihahde, dadka Maraykanka dee loo soo tababaray, dowladnimada nidaamka kusoo dhex koray. Taqod waa dad dowladnimada iyo siyaasadda intay kusoo dhex koreen dee fahansan dowladnimada oo dee Maraykanka danihiisa qumiya. Dadkaas labadaa markaa kooxda u horeysa iyo kooxda hadda damuu la sheekaystaa. Markaa Trump labadaas wuxuu sheegaa, kooxdan kalena uu fahansan yahay isdaad raacisay ee ayagu Trump mugtay iishay ku khasbanaaday inaysan jeclayna wuu og yahay, isaguna waxba kuma darsado, golaha wasiiradana waxba kagama darin. Saddexda markaa qolada markaa MAGA la yiraahdo waxay sheegeen in Trump uu la tashtay, ayagana war u sheegay. Warka uu sheegana waxaa weeye: Israa'iil maxaa laga faa'iidayaa? Dowladda Maraykanku Israa'iil maxay ka faa'iidaysaa?
Carabta iyo markay Israa'iil noqoto, Maraykanka iyo dani ugu jirta ayaa xitaa laga soo sheegay inuu hadal noocaasa ay kasoo fakatay ama uu hadalka heerkaa gaarsiiyey. Wuxuuna sheegay in Carabtu ay billions of dollars iyo trillions of dollars ay haystaan, ayna diyaar u yihiin Maraykanka inay maalgashadaan. Marka Carabta danahooda aan u dayno, arrimaha iyagu ha qabteen, annagu laakiinse aanu ka shaqeyno danaha dalka Maraykanka ee America First. Si America First looga shaqeeyana waa in dalka Maraykanka laga dhigaa qani. Wuxuu samaystay marka aragtida loo yaqaano Make America Rich Again, make Americans, Americans ya America keliya ma waa dadka buu ka hadlaya specifically. Marka specific for the people, rich again. See markaa Maraykan rich again looga dhigaya? Wuxuu ku leeyahay wax Maraykan rich again looga dhigayaa in maalgashi lagu sameeyo dalka Maraykanka. Wixii uu sameynayay lacago maaragtay lacagta alaabaha lasoo geliyo oo dhan, waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa ninkan wuxuu ciyaaraa siyaasad. Markaasi marna way u shaqaysaa, marna way la go'daa. Wuxuu ciyaaraa siyaasadan loo yaqaano, moogtay, dadka wuu handadaa, laakiin handadaadu kama go'na. Handadaada uu handada isago dadka handadayo, dadka caayi maayo. Wuxuu dhahayaa annaga Maraykanka xaqiisaan soo dhicina buu dhahayaa. Maraykanka xaqdaraad ku samaysay wadankan, waadna quursatay. Maraykanka buu ka dhigayaa dulmane buu ka dhiganayaa. Kadibna wuxuu dhahayaa 100% baan cunaqabataynaan saaraya. Wuxuu rabaa markaa in lala hadlo oo lala sheekaysto oo ay wada hadal. Hadda Shiinaha iyo iyaga mar boqolaa waxay leeyihiin ayagaana soo wacay, may annagaa soo wacanay, may waa wada hadal baan u furnay, may la furmin. Waxaas leeyahay. Marka ujeedka uu ka leeyahay marka meel buuxanay aad tusaale yar baan ku siinayaa aad ku fahanto. Wuxuu yidhi Pope baan rabaa, Pope inaan noqdaan rabaa buu soo qora si life. Wuxuu yidhi Pope-ka kiniisadda ayaan rabaa. Qofka caadiga ah ee warkiisa aan fahansanayn wuxuu u fahmayaa, soo maaha, ninkan isagoo madaxweyne ayuu rabaa Pope inuu noqdo, laakiinse ujeedkiisa isaga saas maaha. Arrintaa uma jeedo. Wuxuu rabaa Pope Americana in la helo, waana la hela. Wuxuu rabaa inuu dadka Maraykanka kusoo jeediyo uu yidhahdo weligaan annaga Pope baanaa noqonay, maxaa Pope-ka horta annaga naga hortaagan? Kadibna dadku waxay dhahayaan war ninkan dadku way nagu kicinaya, nagu soo jeedinayaane Pope American aan dooran. Sidii baana lagu doortay. Very this is strategy waay, maogtahay. Marka markaasoo kale waa u shaqaysay. Markaysan u shaqayna waa markii markuu uu yidhi hal subax baan wadamada oo dhan aan saarayaa tariffs. Wadamadii oo dhan baa iyaguna hal subax yidhi waa dhaqaalihii dalka Maraykanka marka hoos u dhacay. Marka umasha kadibna dib dib haddana uga gurta. Waa dadka marka because arrintu waa waxaad moodaa arrimihii Islaamka waxaa ku jirta wax loo yaqaano tarqiib iyo tahdiid, ma ogtahay? Ma ogtahay qofka inaad marna maaragtay aad maaragtay ii sheega aad awood tusto, marna aad dhinaca kale nabad iyo sulux aad tusto. Waa arrin, maogtahay, yani waa istaraatiijiyad, maogtahay. Marka waxaad moodaa istaraatiijiyad noocaas oo kale ah in uu dee Islaamkuna wax qoran oo writing oo la akhriyo, maogtahay, waana cilmi dee samaawi oo ummadoo dhan loo soo diray. Dadka rumaysanaya, dadka rumaysan maba way ka faa'iidaystaan. Saad u ogtahayba saynisku iyo waxaan oo dhan iyo diintay ka timid kulligood, dadkuna ma wada rumaysnaa, waana laga wada faa'iidaystay. Haddana aad baana laga wada faa'iidaystay. Taasina way dhacday, arrimaha dhacay bay ka mid tahay intaasoo arrimood. Haddaba Trump iyo isagoo sameynaya, haddaba waxaa la ogaaday arrintaasi ugu weyn inay noqotay in uu yidhi annaga waxaan rabnaa Maraykan dhaqaale aan u rabnaa. Mar haddaan Maraykan dhaqaale u rabno oo Maraykan aan dhaqaale u sameynayno oo aan doonayno in gebi ahaanba inaan xaqiijino siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, waxaa laga saaro buu yidhi hal qodob. Qodobkaas wuxuu rabaa Trump baa layidhi inuu gebi ahaanba ka saaro. Qofkii annaga nala dagaalama si xun baan noola dagaalamo, qofkii annaga nala heshiinaya si fiican oola heshiin, qofkii nabad doonaya aan nabad ka shaqeyno. Aniga wuxuu ku leeyahay madaxweyne nabadeed baan ahay, aniga dagaal ma rabo. Xuutiyiintana iyaga ay soo gardaraystay, ayaga warkooda hadda waanigaa dhameeyey. Wuxuuba taagan yahay hadda Trump wuxuu taagan yahay, wuxuu ku leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka laga saaro in militariga dalka Maraykanka dagaal loo diro. Hadda wuxuu xitaa ka fekeraya uu leeyahay adduunka nabad ha lagu soo dabaalo, waxaasoo qalalaasay adduunka ka dhacay. Isagu wuxuu leeyahay annaga maxaa naga galay? Annagu wadamada waa la heshiinaynaa, fardi fardi baan u wacaynaa, waan la heshiinaynaa wadan walba. Xataa hadda wuxuu soo wadaa platform kan ka duwan oo ah platform nabadeed oo wadan kastoo Maraykanka ay dana wada leeyihiin uu heshiis nabadgelyo la saxeexanayo. Yana isku soo duulin, yana ku daari maya hadaari ciddaa doonta ahow, xataa Soomaaliya ahow, xataa Xuuti ahow, xataa Xamaas ahow, waxaa doonta ahow, ku daari maayo haydaari. Anuu kugu soo xadgudbi, adna igu soo xadgudbi. Wuxuuna ku leeyahay markaa kadibna ciidanka miisaaniyadooda dhimaya, hubka aan dhimaynaa. Laakiin wuxuu leeyahay wadamo aan waxaa maqlayn inuu dalkan Shiinuhu ka mid yahay ayaa jira. Shiinahaasuuna leeyahay wax allaale wax la afgaranaya maaha Oo wada hadal ma rabaan oo inay soo fadhiistaan ma rabaan. Saas isagu dadka ku dhahaa oo kooxdiisa u sheega, waana wararka ay falkinayaan ee ayagu ay faahfaahinayaan. Waa maxay ujeedooyinka kale wata ee waaweyn ee la ogaaday? Waxaa kamid ah barnaamijka uu soo kordhiyey ah dhalmada dalka Maraykanka. Hadeerta wuxuu soo kordhiyey barnaamij aada u xoogan oo hooyo kasta oo dhasha ayuu leeyahay waa in $5,000 la siiya oo lacaga. Ujeedku ku leeyahay marka waa maxay? Ujeedada ugu weyn ee arrintan uu ka leeyahay Trump waxaa weeye, ama arrinta ugu ballaaran uu ka leeyahay, waa hal shay: in haweenka cadaanka kor loo qaado, markaasi inay dhalaan lagu dhiirigeliyo. Laakiinse ma aha arrin uun ogoobay hadhowto loo qori doono oo la odhan doono dumarka cadaanka keliya lacagta la siinaya. Taas ma dhici doonto haddii arrintu federal ay noqoto system, ma ogtahay, oo arrinta saas Maraykanku saa dhaqanka noocaas oo kale ma laha, oo yacni xaalintaas waxay noqonaysaa marka dowladda waa la maxkamadeynaya, dhibaata ku dhacaysa. Laakiin muxuu uga jeedaa? Wuxuu ula jeedaa ujeedadu waxa weeye, hadda tiraahdo 10 nin oo meel taagan, hadda 10 qof hadda meel taagan hadda cunto ugu yeedho, aad tirahdo "Kaalada cuna", 10-kaasi sideed ka mid a adiga qaraaba kula yihiin, cunto fiicanna aad siiso, waxaad ujeedkaaguna uu yahay inay 10 sideedaas qaraabada tihiin ay si fiican cuntada u cunaan. Ujeedkaaga waad gaadhay, labadana waa iskala cuneen, moogta. Marka waa saas oo kale, qof kasta oo dumar ah oo ku dhasha Maraykanka way khuseen doontaa. La odhan maayo ka baxa oo ka taga, lama odhan doono, dabcan lama odhan doono. Taasna waana fahantaan. Trump waata uu ka hadhay kana niyad jabay ee ninka loo yaqaano Netanyahu. Haddaba Netanyahu waxaan rabaa xog ku saabsan oo saddex arrimood inaan idiin sheego. Saddexda arrimood ee Netanyahu maanta aan idinka sheego waa saddex arrimood oo faham aad fiican kaga qaadan kartid, aanad u baahnaa doonin inaad dib aad haba yaraatee aada ugu maaragtay aada ugu maaragtay ninkaas waqti dambe iskaga lumiso fahamkiisa. Sad ogaad, horta ninkani 1990-aadkii tan iyo intii uu siyaasadda kusoo biiray, ninkaasi wuxuu ka shaqeynayay hal platform buu isticmaalaa, wayna u shaqeysa. Qofku waa inuu shay isticmaalo, shaygaas u shaqeyso. Ma siyaasiba, ma kamba, waxaasoo dhan uma baahnid. Hal shay buu isticmaalay. Wuxuu isticmaalay hal siyaasad oo istaraatiijiyad ah oo ah in uu dadka Yuhuudda ah ee Israel ku dhaqan uu ka dhaadhiciyo kuna ololeeyo in dadka Carabta ee Falastiiniyiinta ee cadowgooda yihiin, isaga keliyana uu yahay qofka ka celi kara, ka dhici kara. Qaar badan oo marka ka mid a ayaa waxa ay aamineen taas oo ay arrintaasi maaragtay ay si aada u xoogan u aamineen tan iyo doorashadiisii koobaad ama markii koobaad ee ninkan Benjamin Netanyahu la doorto. Dadkii yacni maalintaa aaminay ayaa weli nool. Sidaas ayuuna ilaa iyo 1996-dii oo markii ugu horreysay la doorto ahayd. Intaasoo jeerna maaragtay marba la doorto. 95-tii aan dhaho, waxaan leeyahay 96-dii baa la doortay. Waana ninkii ka dameeyey in assassination lagu dilo ninkii loola jiray Yitzhak Rabin, oo ninkii saxeexay heshiiskii Oslo, ninkii saxeexay waa heshiiskii Camp David, ninkii soo saxeexay waa. Waana ninkii ka dameeyey ee ku ololeeyey meel kasta waa khiyaanoole, waa kan dhibkaasuu geystay, kanuu geystay, kanuu sameeyey. Ninkii waa tii la dilay aakhirkii. Ninkii ololihiisa marka macnaha isagu muu dilin, laakiinse ficilad uu sameeyey buu ku dilay, kicin buu sameeyey. Ilaa iyo maalintaasna wuxuu sameeyey markaa laba nooc oo dadka Yuhuudda buu sameeyey. Wuxuuna sameeyey koox markaasi madax loo yaqaano bidixda iyo koox markaa xagjiriina. Kooxda xagjiriinta ayaana doorta ninka, waxaana loo yaqaanaa nin markaasi aad iyo aad xagjir u ah. Qof xagjiraana dilay ninkii loo jiray Yitzhak ayaana dilay. Naagtii Yitzhak uu qabay maalintaas waa la waraystay. Hadalkii maalintaas ee interviewga maalinta ay bixisay baan daawaday, dokumentiyada aan daawaday buu kamid yahay, soo ururiyey. Waxay tiri: "Dhiigga ninkayga ayaa farihiisa ku yaala." Ninkaasi 47 jir buu ahaa maalinta uu siyaasadda soo galay. Maalintaas uu siyaasadda soo galay ilaa iyo maalintaasi Netanyahu wuxuu ka shaqeynayay hal siyaasad. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Netanyahu mar walba wuxuu ka shaqeynayay inuu dowladda Maraykanka uu ku qanciyo oo uu yiraahdo: "Annaga waa nala dhibaateynayaa, annaga waa nala laynayaa. Haddii nala laayo, nala dhibaateeyana, annagu hal shay baan naqaanaa: inaanu cararno oo ka baxno meesha nalagu laayo." Dee markaa dee Maraykan baan kusoo noqonana. Maraykan baa markaa culays ku noqonaya in 8 milyan, 10 milyan oo qof oo cusub ay keenaan Maraykan. Markaa inay halkooda ku aad nagu haysaan oo halkeen nagu dhaqaalaysaan, taana uu ku shaqeeya. Ta saddexaad uu ku shaqeeyo ee uu ninkan iib geeyo mar walbana uu ama siyaasadan oo aad iyo aad ugaga shaqeeyo ama uga waxa weye inuu kala qaybiyo Israa'iiliyiinta.
Xisbiyadan faraha badan ee soo baxaya ee tirabeelka isaga dan baa ugu jirta, waayo qofka mucaaradka, qofka muxaafidka, qofka ee dowladda haysta, haddii 20 xisbi ay soo baxaan, wuxuu og yahay dhowr iyo toban xisbi kamid imkaaniyaadka dowladda ad u isticmaalaysaa aday ku aadayaan moogta. Laakiin haddii laba xisbi oo waaweyn ama hal xisbi ama saddex xisbi soo baxaan, dee waa inay adiga ku bedelayaan, waa iska caddahay oo ay ayagu awoodda qaybsanayaan. Laakiin waxaa soo baxaya 20 xisbi oo yaryar, mid baa shan helaya, mid baa afar helaya, mid baa lix helaya, waxaasuu kala laalushaya, waxaasuu markaa gacanta ku dhiganaya. Taas markaa waa arrin aad iyadana doonayno inaad ogaataan. Netanyahu markaa rabtid inaad qiyaastid ama qiyaas aad iyo aad u fiican aad ka bixisid. Haddaba intaas marka ay jirto, Netanyahu haddaba maalmihiisii xumaa ayaa soo gaadhay. Xog markaa kale oo laga yaaba inaad horey u maqal ayaa jirtay. Hadda ka hor maraan program diyaariyey waan xasuustaa inaan kusoo daray. Bill Clinton ayaa u yeedhay. Bill Clinton wuxuu doonayey in uu ninkani sii wado heshiiskii Yaasir Carafaad iyo Rabin dhex maray. Netanyahuna uu aadka uga soo horjeeday. Netanyahu wuxuu ku yidhi, waa inaad Yaasir Carafaad la kulantaa. Ololihii doorashada ee 1996kiina wuxuu kusoo galay Yaasir Carafaad la kulmi maayo, waa ninka jabhadka, waa ninka dhibaatada lagu geeyey, waa ninka nagu soo hubeeyey Falastiin buu kusoo galay, sooma? Laakiin waxaa dhacay Netanyahu wuu diiday. Netanyahu alaaba waxaa jirta marka la doorto ra-iisul wasaaraha Israel, saa marka loo doorto, meesha ugu horeysa ee uu iska xaadiriyo waa hal meel, waa Maraykanka. Halka Maraykanka markuu ninkaasi tegay iyo meesha Maraykanka iska xaadiriyey ee uu goobtaasi uu gaadhay ayaa waxaa dhacday inuu la kulmay, kadibna uu ku yidhi, Yaasir Carafaad baad is arkaysaan. Ninkii halkaasi u booday ile waa wixii uu dadka usoo sheegayey ee uu dadka ku wacdinayey weeyaane. Halkaasi u booday, wuxuu yidhi, see ula kulmaya ninkaas? Aniga waa ninkii la dilay ba isagaa loo dilay waka. Hal erey buu maalinta Bill Clinton isticmaala, waana ereygii ereyga maanta la aaminsan yahay Trump inuu xasuustay. Wuxuu ku yidhi, "I am the super power, super power aniga ah, I'm super power." Wuxuu ku yidhi, super power aniga adeer ah buu super power. Waxaa yidhi Bill Clinton. Bill Clinton marka uu saas ku yidhi, gebi ahaanba ninkan waaga ayaa ku bariyey. Macnaheedu waxa weeye markaa ninka awoodda ugu sarreysa leh adduunka waa aniga, anaa meesha kugu hayo aniga markaa macnaha maaragtay ii sheegeen aniga runtii ku haya oo meeshan anaa kaa mas-uula wey. Macnaheedu waxa weeye anigaa kaa mas-uula, sidee baad maaragtay ii sheegeen kaa mas-uula? Macnaheedu waa saas waay. Kadib watuu dee isagoo saa u gariraya baa la horgeeyey ninkii oo gacanta loo saaray. Tanina waa arrin kale. Marka maxaa dhacay marka intaasoo dhan? Marka hadda waxaa dhacay haddeerto Trump hadda ejectionkii buu taagan yahay. Marka dad aada u badan baa haddaba Trump waxay ku eedeeyeen wixii aad degdeg sameynaysay, wixii aad dad xidhaysay, wixii aad sameynaysay oo dhan, waxaasoo dhan ayaa maaragtay dhacay. Marka waxaa dhacay haddeer Trump wuxuu wadahadal la galay ninka hay-adda FIFA, madaxweynaha hay-adda FIFA, ninka loo yaqaano Gianni ama Gianni iyo Gianni, labada waa loogu dhawaaqaa, Infantino. Waxaana uu dhacay markaasi maalintii daraada shalay ahayd buu dhacay kulankaas ka dhacay Aqalka Cad dalka Mareykanka. Waxaana lagaga hadlayay markaasi FIFA ciyaaraheeda soo socda 2026 ayaa laga wada hadlayay. Waxyaalihii la yaabka halkaas ka dhacay waxaa weeye Mareykanka way ka bilaabay, laakiin waxyaalaha shuruudaha u ah hay-addan waxaa ka mid a wadanka meesha lagu qabanayo inuusan dadka u diidin inay mudaharaadaan. Waxaa lagu yidhi markaa madaxweynaha halkaasi shirka jiraad wuxuu kaga dhawaaqay, Trump wuxuu kaga dhawaaqay inuusan u diidi doonin dadka Falastiiniyiinta ee ku mudaharaadi doona halkaas. Way ku mudaharaadi karaan baa leeyahay buu yidhi. Waana waxyaalaha waaweyn ee aadka u xoogan ee judhiba keenay dabcan in arrintu ay saas u dhacdo ama ay saas noqoto. Haddaba iyadoo isdiidooyinka aadka isbedelka aadka u xoogan ee dunida ee markaasi hadba dhinac aadaya uu dhacayo, hadba markaasi in wadamada qaarkood ay doonayaan in ay adkeeyaan mowqifaadkooda waaweyn. Ciyaarta ugu weyn haddeerta caalamka la daawanayo waa dagaalkan u dhexeeya wadamada Hindiya iyo Pakistan. Rajada dagaalkan inuu istaago islamarkaana uu halkaas ku idlaado ma aha mid yar, laakiinse sidoo kalena ma aha mid xoogan, sababtoo ah rajadani waxay u eg tahay marmar ka inay ku xidhnaa doonto go-aanka ay qaataan hogaamiyaasha, gaar ahaan wadanka loo yaqaano Hindiya oo ayagu bilaabay dagaalka. Inkastoo labada dal mid walba uu aaminsan yahay runta iyo xaqiiqada dhabta ee ah sii socoshada dagaalkani in uu keeni doono khasaare aada u xoogan oo dunidana halakeeya, dadyowgana dhibaateeya, haddana weli waxaa la aaminsan yahay in dad badani ay marba marka ka dambeysa ay ka shaqeynayaan xasaradu inay sii darsato ama sii xumaato ama sii markaasi weynaato.
Waayo baa layidhi, waxay noqon kartaa xasaradani marka ugu dambaysa mid keenta, baa layidhi, dhinacyada oo dhan in meel wax laga qabta la waayo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump sidee ayuu isugu wadi karaa inuu yidhaahdo anigu dagaal geli maayo oo nabadda adduunkan raba, iyo inuusan nabadda adduunka markiiba uusan u urordin oo dowladdiisu aysan u urordin? Waa arrin la fahmi kara, baa layidhi. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u fudud. Wuxuu diidan yahay horta marka oreysa in dowladda Maraykanku loo arko inay khasab tahay inay wax walba xaliso, sababtoo ah wuxuu diidan yahay, baa layidhi, in ay dalal badani ay wuxuu doonaya dalal badani ay soo galaan markay noqoto arrimaha dib u heshiisiinta caalamka iyo arrimaha in laga qayb qaato iyo arrimaha in dabcan aanan in la sameeyo oo maaragtay wuxuu rabaa markaa si degan in arrimaha loo qabto. Markii hore Trump wuxuu dhahayay waan tegaya meesha, xataa waatuu dhahay, laakiinse tegitaankiisa darteed waxaa loo gartay uun inuu safarkan uu Maraykanka kaga soo ambabaxayo uu doonayo in uu hal mar uu ku wada tago dunida oo dhan uu ku wada tago ayaa u egta, waayo wuxuu doonayaa inuu taas kusoo wada maro. Ninkani ma jecla horta markaas wadankiisa hooye inuu marba safar kaga dhuudhuuleeyo oo ordo, inuu safaro badan uu ordo, inkastoo dhaqanka madaxweynayaasha Maraykanka aysan ahayn safaradu inay bataan, oo safarada dalalka Maraykanku inta badan afarta qaaradood ee dunida waxay tagaan. Yurubna inta mudaxileedka madaxweynuhu hadduu 8 sano yahayna, wuxuu tagaa madaxweynuhu afar jeer Yurub oo dhan. Yurub oo dhan waa inaad arrimaad macluumaadka raba inaad ogaatay kamid tahay. Yurub oo dhan madaxweynuhu markaa afar jeer buu tagaa inta badan, marka laga reebo xafladan loo yaqaano D-Day. D-Dayda marka laga reebo xafladda D-Dayda, maadaama ay sanadla tahay, madaxweynuhu waxaa laga yaabaa inuu mar saddexaad oo saddex ay noqoto, waayo mar wuu ka qayb galaa, marar kale madaxweyne ku-xigeenku usoo diraa. Laakiinse Yurub oo dhan laba jeer unbaa u qoontaysan tuurka, Afrikana hal mar, ya Asiana mar ama laba ugu badnaan, maximum laba mogta ma fahmaysa? Wadamada kale ee fardi fardiga ay u tagaan waa halkii? Waa wadamada Bariga Dhexe oo loo yaqaano oo ay dana ka leeyihiin dhaqaale, oo dee meesha shidaalka iyo dee adduunkii ay taallo, lacagtii dollar petro dollar ay taallo. Kuwaas ayay mararka qaarkood ayay markaasi tagtagaan oo markaasi ay tagaan. Si kastaba ha noqotee, arrimaha noocaasoo kale ay waxay noqdaan marba marka ka dambaysa kuwo bahalkiisa. Isagu marka wuu kasii xag jiraa, xataa Yurubta inuu ku noqnoqdo ma jecla. Shirarka kale ee marka Maraykanka ama platformada kale ee Maraykanka uu tago madaxdiisu waa marka shir madaxeedka G7 wadamada loo yaqaano oo dhacayo. Meeshaasuna waa khasab maaha in mar walba ay ka dhacdo meel aan Maraykanka ahayn. Mar badan bay ka dhacdaa Maraykanka kusoo beeganta. Tan markaa waxaa la odhan karaa madaxweynaha dalka Maraykanka arrintaas saas uga gabagaabsanaya oo uu u yareynaya arrintaasi. Haddaba hal arrin oo muhiim ah oo qof walba uu isweydiinayo waxa weeye, hogaamiyaha nidaamkan Likuud ilaa iyo 1988 ilaa iyo 1991-dii iyo 93-dii, intaas ururkaasi Likuud intii uu jiray oo dhan ama intaas uu soconayay, waxaa iska caddaatay in ururka Likuud markii ugu dambeysay hadeerta Israa'iil ay meel daran ka tuurayaan. In badanoo ururkan uu talada kusoo noqnoqonayay, in badanoo Israa'iiliyiintu ay door bidayeen qof yidhahda Carabta anaa idinka celinaya, war nimankan anaa idinka dhici kara, war iskama celi kartaan, anaa aqaana meesha lagu dhufto, waa la kala jajabiyaa, waa la kala laayaa. Waxay u egtay hadeerta inay soo xidhantay. Sababta ugu weyn arrintanna waxaa soo xidhay Netanyahu, waayo Netanyahu Trump arrin faa'iidaha oo dhinaca diblomaasiyadda buu hayay. Arrinta diblomaasiyadda uu hayana wuxuu ahayd inuu yidhahdo war arrinta diblomaasiyadda ka faa'iidayso oo dagaalkan iyo colaadan intaad joojiso oo aad degdegtan faraha badan iska dayso, nimankan kala xad oo kala qoqob oo kala oo u kala shiri oo u kala dhigdhig oo u kala markaasi Ibrahim Accord ku wada xad oo dal caadiya noqo. Wadamada Carabtu maxay rabaan marka? Wadamada Carabtu waxay doonayaan oo si aada u ballaaran ay u rabaan, si aada u weynna u rabaan in ay horta ururka Xamaas meesha ka saaraan. Ayaga prioritygooda waa saas, laakiin prioritygooda kalena kama badhna inay Falastiin wadan loo helo. Xamaas maxaa markaa lagu haystaa baad kulata? Esh qiyaasak, qiyaas adiga. Wadaadada loo yaqaano suufiyiinta ama suufiyada ee duruuqan la yidhaahdo, duruuqul kan la yidhaahdo magaciisa Ikhwaan Muslimiin, waa duruuq suufiya moogta. Nimankani uma arki karaan hadeerto, sababtoo ah nimankii waxay noqdeen niman sophisticated ah oo raba in ay diintii iyo siyaasaddiiba isku barteen. Waxay doonayeen marka inay hogaamiyaan caalamu islaami. In badanna way isdhisayeen.
In badanna boqortooyooyinkaas ayaa hortaagna. Hadda waxaa marka kusoo baxay niman la yihahdo Jadiidiya, Salafi Jadiidiya kusoo baxay, oo awoodda Sacuudiga saameyn aada u xoogan ku yeeshay, oo sidoo kalena saameyn aada u xoogan ku yeeshay wadamada Bariga Dhexe iyo Khaliijka badankoodii. Dowladda kaliya maanta la yihahdaa waa duruuqan Ikhwaan Muslimiin ee maanta dowlad ah waa wadanka Qatar. Dowladdaas hadda wax dowladda oo Ikhwaan Muslimiin lagu tilmaamo oo la odhan karo macnaha kaadiriinteeda awood bay kuleeyihiin nidaamka dowliga ee jira waa dowladda Qatar. Inta kale oo dhan waxaa la rabaa marka meesha inay laga saara ayaa la rabaa. Marka dhibaatada marka meesha ka taagan waa maxay? Dhibaatada ugu weyn ee Carabta maanta haysataa waa dhibaato dhinaca firqooyinka. Arrin muhiimana maaha ma runtii arrin maanta caalam islaami dadkooda waxgaradka iyo dadkooda wax bartay muhiim u ahaa lahayd maaha. Ma aha arrin yacni maanta ahayd in laga fekero. Waxay ahayd arrin ka weyn baa meeshan taalla, arrin ka aada ka xogan baa meesha qofka waxaa la rabaa markuu wax qeexayo inuu u qeexo sida madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka markuu qeexayay arrinta Hindiya iyo Pakistan. Fiiri, wuxuu yidhi in ay gebi ahaanba colaadda joojiyaan oo xaaladda dejiyaan waa fiicantahay, laakiin annaga maaha buu yidhi wax businesska iyaga yacni wax annaga runtii aanu moogtahay annagu ay tahay mas-uuliyaddeeda maaha. Eg fiiri, waxay ahayd markaa qofka inuu yidhaahdo anigu walahi waa jeclaa lahaa inaad waxaan aaminsanahay aad ila aaminsanaato, laakiin as long as aad nin muslim aad tahay, isku diin iyo isku maaragtay sunnina aan isku nahnay, madba aad doontaba aaminsano, arrintaas muhiim ma aha. Adeerta aniga waa wada tukanana, waa wada cunana, wada gowracana, waa isguursanana, waa wada hadlaynaa, waa isku quraan bayna aqrinana, isku salaadeen tukanana. Yacni maxaa danoo ku jirta marka inaad marba firqa u boodo, tiraa farqaan ahay, firqaan ahay? Muslim iska noqotid. Fahamka diinta iyo nusuusta waaweyn, muxaramaadku waa cad yihiin, xalaasha waa caddahay, shubahaadka iskaga carar. Inta wixii xaaraanaya wixii xalaala waa inta alxalaalu bayin wa xaaraamu bayin. Mogta yani mogtay ii sheegeen maxaa adiga markaa waa wixii u dhexeeyaan shubhaadana dee markaas aduu ka xeeladayso. Marka arrinta ugu weyne ee halkaasi ka taagani waa taa. Haddaba isku soo wada duduubo, dowladahan hadeerta dagaalkan hadeerta u dhexeeya runtii dadyow kale lugaha way la geli doonaan.